Halkan oo ah howlka ay ku jiraan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Hargeysa. Maanta waxaa kulan ku lahaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee kulankii ay lahaayeen ayaa gebi ahaan baaqday kadib markii ay soo xaadiri waayeen inta ugu badan xildhibaanada loogu talagalay kooramka inay soo xaadiraan. Ilaa iyo 100 xildhibaan ayaana soo xaadiray kulankii maanta ay yeelo lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, oo kulankan shir guddoominaya ayaa waxa uu ku dhawaaqay in kulanka kooram la'aan dartiisa uu baaqday.
Tumey xildhibaan oo kale soo fadhiistaan, dooda sii socon karta hataa waa jirtaa. Hadda kahor markaan aragnay dadkeen, maraan soo jeedinay, dadku waa ka shakeen, waxay yidhahdeen maya, dadka haddii saas la yidhaahdo waa fududaysanayaan, ayadoo kooram dhammaynin marna yaan la furin. Taasaa noo qoranaya, dastuuri noo ah, heer hoosaadkeena ku cad. Marka sidaa daraaddeed anagoo kooram helin shirki lama furi karo. Sidaa daraaddeed markii shirki maanta wuxuu u baaqiday kooram la'aan, ayadoo aan dareensanahay in magaaladan xildhibaanada ay joogaan, taas anaga ceeb nagu tahay. Sidaa daraaddeed koorumka shirkeena maanta waa inoo xiran yahay, waa inoo maaragtay Isniinta haddii Ilaah yidhaahdo. Aadaad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bannaanka hore ee xarunta golaha waxay kula hadleen warbaahinta, kuwaas oo warbaahintu waxa ay ka weydiisay sababihii kulankii maanta uu u baaqday, iyagoona intuu ugu badan sheegay in ay ceeb ay tahay in xildhibaanadii oo waddanka joogo in kulankii maanta kooram la'aan uu u baaqday.
Baarlamaanka u fiirsada, wariyaalaad tihiin. 100 hadduu cirka galo 170 ma dhaafo. 105 xildhibaan weligood ma soo xaadirin. Intee jiraan? Ma la isweydiiyo, ma laga wada hadlo. Marka guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoonka oo dhanba waxaan ka codsanaynaa dadka inay soo gudbiyaan qofka fasaxa ku maqan iyo qofka aan fasaxa ku maqnayn, qofka magaalada joogo. Laakiin haddii la dhaho baarlamaanka dadka gudaha jooga maxay u soo xaadiri waayeen, 100-ka xubnood ee qaarkood waxbarashada ku maqan oo waxbarashada loo diray, koorsada loo diray, haddii aa waxbarasho rabtid, war nin maskiina kursigiisa ku fadhisaye, nin dalka joogaayo ah hore wax soo bartay ku wareeji. Laakiin ma aha inaad dadkina kursiga aday aa ka qaadatid ee haddana saas ee tahayne aa waxbarasho 2 sano 3 sano ku maqnaatid.
Shuruuc badan oo muhiim u ah amniga in la hagaajiyo oo hay'adaha amniga oo ay ka mid tahay dhismihii sharciga hay'adda NISA iyo sharciga la dagaalanka argixisada la sameeyo. Waxaasoo shaqo ah oo baarlamaanku gundhigu u ahaa sanadkan waxaa la sugaya waxay ahayd 2024 in qodobo kaleoo muhiima oo ka mid yahay dhammaystirka dastuurka inaan sameyno. Xildhibaanada sharafta leh, waxaa weeyaan arrinta dhammaystirka dastuurka waad aragteen doodaha laga qabo tirada badan. Doodaha meesha saxda ku ah in lagu sameeyo, looga doodo, lagu hagaajiyo waxay ahayd baarlamaanka oo sifaha sharcigaana u leh. Marka in kooram la'aan uu baarlamaankii sidaas u noqonayo oo ku bilaabanayo, macnaheedu waxay ka dhigan tahay inaanaan rabin in shaqooyinkii muhiimka u ahaa shacabka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliya inaanaan dareenka ay mudan yihiin aanaan siinaynin.
Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.